Madaxweynihii hore, hadda musharax ah, Sheekh Shariif Axmed, inaan ka guddoonno lacagta halkan ku taalla oo ah 20,000 oo dollar. Waxaanan rajaynaynaa dhammaan dadka musharaxiinta ah iyo mas-uuliyiintaba inay waddadaas qaadaan. Weliba isagoo shalay yimid oo daalan oo maaragtay waxuu ahay aan sal fariisan inuu guddiga dalbay, aad bay arrintaasi noo xiiso gelinaysaa. Waxay muujinaydaa dareenka wanaagsan ee uu ka qabo muxuu ahay mataqaanaa hawshan in maaragta dardar loo galo. Waxaan rabaa inaan laba arrimood oo yaryar aan ku daro. Annaga waxa weeyaan weli waa shiraynaa, waxaanu shir jaraa-idoo weynaan qaban doonaa oo arrimahan looga hadli doono, laakiin hadda waxaan ku ekeysanaynaa kow inaanu ka guddoonno madaxweynaha arrintan deeqdan aan ka guddoonno. Waxaana ballan qaadaynaa waxa waaye deeqdani inay wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ah inay gaarto dad baahan oo Soomaaliyeed oo muxuu ah mataqaanaa dhibaatadaasi ay haydo. Ma sii haysan doonno haddii alla yidhaahdo. Arrinta kale oo aan rabo waxa waaye, weli dadku waxay u haystaan abaartu inay iska tahay abaar caadiya. Abaartani abaar caadiya maaha. Waa 7 milyan oo Soomaaliyeed inay saameynayso ama ay saameyday ayaa la aaminsan yahay. Xoolahana ilaa iyo 35 milyan ayaa lagu qiyaasayaa in iyagana saameynayso. Marka waa arrin culus waaye. Marka dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba inay ku talagalaan inay dadkaa badbaadiyaan, inay xoolaha badbaadiyaan, in Ilaahay loo baryo in abaar dambe maaragta oo dhibaatadaasi keento oo kaleeto inaan la samaynin. Waxaan kaloo ku baaqayaa in meel kasta roob doon laga sameeyo, Ilaahay la baryo roob in Ilaahay noo keeno, dhibaatadan naga qaado. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin, siyaasiyiin, dad caadiya, dad muxuu ah mataqaanaa hubaysan, dad aan hubaysnayn, dhammaanteen waa inaan u gurmanaa dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatadu haydo. Dhammaanteen waa inaan u gudbano, waa inaanaan siyaasadayn, waa inaanaan muxuu ah mataqaanaa dhinac kale aanaan ka fekerin ee aanu ka fekerno waajibkana saaran oo ah dadkaas inaan u gudbano. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Madaxweynahana mar labaad ayaan u mahad celinaya.